Gabadhan magaceedu waa Shukri Cabdiraxmaan. Dalka Maraykanka ayay haatan ku nooshahay, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ah halka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan Ameerika. Shukri waxay doonaysaa inay booska kala wareegto Ilhaan Cumar oo hore u soo noqotay qofkii ugu horreeyey Soomaali gabadh ah qaxoonti muslina ee fadhiista aqalka Koongareeska Maraykanka. Mar ay ka hadlaysay taariikhda qoyskooda, Shukri waxay sheegtay in goor habeennimo ah iyaga oo ku sugan Soomaaliya lala baxay aabbahood, islamarkaana ay sumeeyeen rajiimkii Maxamed Siyaad Barre kadib markii uu diiday inuu ku biiro rajiimkaasi. Waxay sheegtay inay lafahooda kala carareen Soomaaliya oo ah dal dagaaladu ay si ba'an u saameeyeen, islamarkaana ay gaadheen goobaha iskuraranta ah ee Kenya, halkaasi oo qiyaastii 4 sanno ay ku soo qaateen iyagoo oo ku sugayey rajada ah sidii ay u gaadhi lahaayeen Maraykanka. Socdaalkeeda Soomaaliya ilaa Minnesota, Shukri waxay sheegtay in lagu soo dhoweeyey Ameerika, islamarkaana uu badbaadiyey dalka Maraykanku nafahooda. Waxaanay sheegtay in dhulka fursadaha ee Maraykanku uu siiyey fursad weyn. Waxay sheegtay inay 10 sanno ka tirsanayd ciidamada Maraykanka, islamarkaana ay ka soo dagaalantay Ciraaq, halkaasi oo ahayd bartii ay isku jeclaadeen askari ka tirsanaa ciidamada, kaasi oo ay saddex ubad ah isku dhaleen, inkasta oo uu aakhirkii u geeriyooday dhibaatooyin maskaxeed oo ka soo gaadhay dagaalka. Ku biiristeedii ciidamada, Shukri waxay sheegtay inay ku dhiirigelisay kadib markii ay aragtay diyaaradihii Maraykanka ee Black Hawk, kuwaasi oo lagu soo riday Soomaaliya sannadihii 1990-meedyadii, iyadoo markaasi lagu laayay ciidamo Maraykana Soomaaliya. Shukri ayaa ku doodaysay inay tahay qaxoonti hooye ah, muslim madow ah, qof reer Minnesota ah iyo Maraykan, islamarkaana aan Ilhaan Cumar dib loo dooran sannadkan ee ay tahay inay iyadu beddesho. Qodobada ay ku doodayso ayaa waxaa ka mid ah inaan awood dhimis lagu samaynin ciidamada booliiska, iyadoo Ilhaan Cumarna ku eedaysay inay dayacday dadka reer Minnesota, walow Ilhaan Cumar ay aad caan uga noqotay waddanka Maraykanka iyo guud ahaan adduunkaba. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.